yidhahdo Ogaadeen bay noqonayaan. Ogaadeen hadda waa aragtay siyaasaddii, waa fahmeen Soomaaliya xukunka ugu sarreeya ka hayaanin, Kenya waa aragtay, Etoobiya waa hayaanin. Waxa weeye saaxiib gacali waddanku saaxiib waxa weeye nimankaa kabla laxaa baa waddanka haysanaya, ma garan?
Si fiican, si fiican. Daaroodka kor inooga qaba dee, Daaroodka kala reebin.
Maya saaxiib, annaga haddii aan daaroodna day day.
Lax nagu soo celinaysaana ninkii sadaha baa xanaaqi iyo
Maya, ina adeero, kaftanku wuxuu yahay Ogaadeenku waa reerka inoogu badan dhanka istiraatiijiga ahna inoo dega marka xaqiiqda laga reebo.
Si fiican.
Marka Daarood iyagaa wadi kara. Hadda xaqiiqda ha laga hadlo, weligii Daarood sharaftiisu nimankaasu ahaa koos badnidii saddex wadan bay nagu matalayeen waa tii.
War waa idin akhariya adduun meelun baan idinku ridaynaaye, naga dambeeya oo nala tashada oo na maqla oo idinku istaaya. Puntland iga warran.
Saaxiib, Puntland wallaahi dee markii hore nimankan Xasan Sheekh Maxamuud meel kasta waa ka cadow, wuxuu damcay inuu dadkii isku jibiyo saaxiib, ma garan?
Isagaa wadaya dee dad xadaarad labaatiina ma jirta maanta. Hadduu islaynhayo, hadduu islayn lahaa waad jabi lahaydeen oo siyaasaddiina daaqadaad ka bixi lahaydeen. Hadduu Hawiya maanta isugu kiidhibayo odaygaa maxooga cunaya dacayda weyne timi intay ku baxeen xitaa dad baad matashaaya shallaysa garan laha.
See loo Oo gacanta jaban haadinaya, gacanta jaban haadinaya.
War maya, waa gacanta wuxuu ku leeyahay gym baan ku jiray oo jimicsi baan samayn. Muxuu jimicsi samayn?
Ina adeero
Waxaad moodaa wadaan cokad ah baad moodaa oo geel lagu
Ina adeero, meeshii Puntland ahayd baan warkaaga hayaa yar, ma garat?
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud nacayb darteesa baa Deni loo dooranaya. Danina waa nin, waa og tahay, wax maqla ma lahan. Qofkuu ku qafilmaa xukunka waa ka saaraya, waa ka saaraya.
Daarood oo dhan been kuma sheegaye, siqiir iyo kibiir meelaan joognaba annagu Deni baan wadanaa, been kuma sheegahaye, Deni baan wadanaa.
Haddaba dhegeyso.
Nin kale oo nimanka jaajuusiinta ah ee Gaaran Jaani ee Idoor iyo Ur Soomaaliya qashinka dabada ku haya ma u baahnin. Nin rag iska celinaya. War ninkaasaan anigu weligeyna waan sheegaa. Puntland raggii soo maray Cabdullaahi Yuusuf markii laga reebo, ninkaan ninaan ka jeclay ma jiraniyo.
Ina adeero, haddaba war baan ku hayaa, dhegeyso.
Haye.
Isimaa wax soo xuli jiray kow dheh.
Haye.
Wuxuu yidhi wax soo xusha, ma garad?
Haye.
Goortay soo wada xusheen buu mid kasta dhacay. Boqorkaa ugu daraa saddex xubin buu soo xubay, hal xubin kuma laha, hal xubin kuma laha wixii uu xulay. Bal ninkan adeegiisa fiiri saaxib. Puntland oo isim la dhaafo ma aysan dhicin.
War waxa idin qarribahayaba waa isimada. Waxa isku haysta Puntland siyaasiyiinta maba soo mogd, waa isimada. Nimanka dhiilarka ah ee dadka kala dilay ee lacagta ku shaqeeya waa nimanka isimada ah, ogow.
Ina adeerow, dadka waa laga sokeeyaaye. Waxaa dhacday ninkii markuu isimadii oo dhan duuduubay oo waxoodii diiday oo 66 nin meeshay geystay oo Ilaahay iga sarreeyo geystay buu wuxuu yidhaahday: "Adeero, anigu hubna waa haystaa, lacagna waa haystaa, ee ma dagaal baa rabtaa nin mise nabad? Haddii Garowe in xabadi ka dhacdo," buu yidhi, "Garowena waa ka ridayaa, Boosaasina waa ka ridayaa. Markaan idinka adkaado oo idin baabi'iyo baan dadkayga si nabada u xukumaya, waddankana dhisanaya."
Haye.
Nimankii mucaaradka ahaa waa isdhiibeen.
Haye.
Hadda doorashadii baarlamaankaa berri dhacaysa, baarlamaankii bay isku yumuubiyeen, waana la ogyahay inuu soo laabanayo. Sida uu u dhimanayo qof kasta baa la ogyahay inuu soo laabanayo. Nimanka uu wada doortay.
Aad baan ula socdaa, waa la socdaa, taakataakaan ula socdaa, waa soo dhaweynaya walle ya.
Nimankiina Odaygii marka waxa weeye saaxiib, wixii uu xusoo dhiibayna doorashadaasay gelayaanin ama waa ka baxayaanin. Kolley 8-da Janawari doorashadii waa dhacaysaa. Waxa weeye xildhibaanadiisina waa uu soo xushay, isagaa soo wada xushay madaxweynaha 5-ta sano soo. Anuu raggii kasoo horjeeday baan ahaa, laakiin hadda taageeray markuu tashkiiladda Urur Soomaaliya iyo waxaa fahmay. Day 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 day, tashkiiladda Urur Soomaaliya iyo qaabka ula socdo iyo qaabka markaa arkay, anuu hadda raggii taageeray baan ku jiraa oo ah number one ninka hala doorto.
Yes, Xasan Sheekh nin kasta oo ka soo horjeedaan dooranaynaa niyo ninkaa xunka ah ee badacayda weyn ee cuqdadu dishay qarannimadii Soomaaliya inuu dowlad wax ku yeelay isku dayay maskiinka ah, nin kastoo ka soo horjeedaan dooranaynaa.
Dadkuna waa sida War Ina adeero, waa sidaasi. Waxa weeye dee aad baa u mahadsan tahay. Ragga kale aan jaanay siinaya, ma garan?
Haye.
Odayaasha kale.
Haye, aad baa umahadsan tahay Nadar. Haye, or yaa soo qabtaa? Cidda kale soo qabtaa, yaa soo qabtaa? Saciid Axmed ninka la yidhahda soo qabanaya. Saciid Axmed, Saciid, iisug, iisug, ninkanaan soo qabanaya. Saciid, Saciid baa mise waa Zaynab? Ah, Saciid weeye. Saciidow qabso hadda, Saciidow, Saciidow qabso, Saciidow qabso, Saciidow. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wareedha, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday buu.
Soo dhawow, soo dhawow. Ma sheekada ma la socotay?
War sheekada waa la socdaa, ma fahanti?
Si fiican.
Horta dee nin kastaa ushiisu tumanaya.
Waa gartay.
Anuu nin idoorkaad eryanayso habaana idoorkaad eryanayso ayaan low.
Idoor afdhagana iduu cunaa miyaa?
Waar iska ilowo, nin idoorkaasaana nin idoorkaad eryanayso ah.
Haye.
Horta Soomaali waa isfahantay.
Waa gartay.
Anigu laba habeenoo hore waa cadhaysnaa.
Haye.
Baddaa la bixiyey waxaasaan ka cadhaysnaa.
Waa gartay.
Laakiin markaan arkay adigoo iyo dhowr kaloo dhiiggu ku kacsan yahay oo Daarood iyo, ma fahantay, balaayo oo dhan oo isu soo urursatay.
Haye.
Waan isbedelay.
Waa gartay, waa gartay.
Waan isrogay, waan isrogay.
Haye, haye.
Waxaan isu rogay waxa weeye.
Hee.
Horta Soomaali waxba isma oggola.
Waa gartay.
Meel kastoo ay joogto.
Si fiican.
Haddii maanta ay Somaliland dhib u tahay baddaa la bixiyey, Soomaali sidaa uma qayliseen. Kor waayeel waa wada indho ayaan low.
Waa gartay.
Baroorta orgiga ka weyn ma maqashay?
Haye.
Horta wax badan bay nagu dhacaysay baashu.
Waa gartay.
Meel kastaa Soomaali naga soo martay, albaab kastay naga soo xidheen, wax kastay nagu sameeyeen, wayna kari waayeen.
Haye, haye.
Wayna kari waayeen, ma maqashay horta?
Si fiican.
Markayna kari waayeen, waa annagaa daloollo eeganay, daloollo.
Oo dekadihiinnii baa Etoobiya siiyey.
War miyuu waalaya? War meesha waa adigu warka waad fahansan tahay. Meesha waxa lasoo fadhiisanaya Ingiriis baa soo fadhiisanaya. Ninkaa caqli badan hooyo ma dhalin.
Waa gartay.
Fariid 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 dhalay baa tahay. Halkaasaanu Daarood.
Ingiriisna haddaad aragtaan idinku waxaa weeye jooradaa dhigaysaan. Haye, haye.
War ma nin baa aabbihii ka maarmo? Waa aabbaha Ingiriisku ma waalan tahay?
Gartay, waa gartay, haye.
May maqlaysaa?
Si fiican.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi karbaash baa ka dhacaya.
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa marka.
Soo daa baba.
Horta dhulkan kada la bixiyey Daarood ma laha.
Waan
Dhul iidor. Anigu nin Ogaadeen ahaanahay oo gobolka Ogaadeen ka soo jeeda.
Waa garta.
1954-tii baa Etoobiya laygu wareejiyey oo intaa Etoobiya umaan ka hor jeeday oon la dagaalamahayey.
Waan garta.
Oo inaan ka xorooba aan rabay. Soomaalidii marba isku dayday, markiina siyaasaddaas waa khaldantay oo waan ku guulaysan weyne. Kadibna nin walba ceesaantii caanka ceelkaantay buu noqday oo anigiibaa Soomaalidii markaan arkay inay wada dhiibayso baan waxaan go'aan ku gaadhay Soomaali inaan Etoobiya ku dila mooye inayna dib dambe igu dilin.
Waan garta.
Waxa aad ka cararayseen Soomaali ma ahe, Soomaali kamaydaan cararaynay. Horta Daarood baad ka cararayseen. Daaroodna ninka ugu xiliyo weyn waa aniga.
Waan
Kowdhe.
Waa garta.
Ujeeddada aad halkaa u gasheen ee saddexdaani waxa ay istuseenna waxaa weeye Ogaadeen baa wadaniyad iyo sheeke lagu dagaalgelinaya. Ogaadeen iyo Etoobiya aan isku dhufanno oon oon Dhulbaanta dhiiggiisa Somaliland iyo urur Soomaali ku banaysanay aan ku banaysanna Axmaaro. Taasay horta go'aanku ahaa.
Waa garta.
Saaka haddii Etoobiya loo dhiba aniga oo nin Soomaaliya oo 80,000 oo ciidan oo liyu boolisa leh oo wasaarada Etoobiya iyo baarlamaan ku leh oo 20 billion oo Ethiopian, 25 billion oo Ethiopian bir ah budgetkaygu uu yahay, oo qayb Etoobiya ka mid ah, oo ninka sirdoonta gobolka Hararga haysta uu nin Ogaadeena yahay, oo ninka ra'iisul wasaaraha la taliyaha oo ah uu nin Ogaadeena yahay. Saaka haddii Etoobiya gacanta loo geliyo dekedda, ma waxaad aaminsan tahay dadka loo adeegsanaya ciidan u noqonaya dekeddaa maamuli doono Etoobiyaan in la keeni, mise waxaad aaminsan tahay nin Ogaadeen in la keeni doono?
Horta aan ku warramo.
Haye.
Horta meeshaa markay Etoobiya timaado ee 20-ka kilomitir fadhiisato, hadday doonto ciidamadeeda badda ha keento, tutadii aabaheed ha keento, waxay doonto ha keento. Anigu sida Soomaali laysaga celiyana waan aqaanaa. Inanka Soomaali ugu laandheeraysan ee ugu madaxa taagan le ugu madax adagna waa aniga.
Xaggaas adigii Dhulbaantii lafahaagii waxbaa baallahayga yaacay kaaga
Dee horta de hadalka ha iga dhexgelina, dhegeyso, waan ku dhegeysta ayaan loo.
Haye.
Dhulbahanta waa dad la adeegsaday, waa maata la adeegsaday, waa dadkaygii, waa heer Somaliland. Waxa weeye Daarood baa markuu wax kala jeri waayey oo Hawiye siyaasadiisii fahmay, ilaa Hawiyay saarnaan jireen nimankuyo, Hawiyay fuuli jireenoo miska la fulo miskiin baa Hawiye sheekadii wuu fahmay. Hawiye turubare ma maqasho? Horta Daarood faraha ma dhigo.
Haye.
Cabaadkana ma daayo. Markii Hawiye fahmay ee meel kasta ka soo xidhay ee uu yidhi isaga iyaga isu adeegsaday ee bukhdaa ka dhiibay bay waxay yaaheen, war maanta Hawiye kari mayne, halkaynu fuullaa?
Waa gartay.
Waar Isaaqaan isugu tagnayahay.
Waa gartay.
Cir iyo dhul bay isaga yimaadeenoo Laascaanood bay isku soo shubeen.
Haye.
Markay Laascaanood isku soo shubeen bay 8 bilood ber naga qaadi waayeen. 8 bilood ilaa waxaa fadhiyay laba afar 500 oo ciidana kuma badnayn. Hortaan hadalka dhamaysto, baaba.
Waa kaba waa ku dhegeysanaya, haye.
8 bilood bay far dhaqaajin waayeen. Markay far dhaqaajin waayeen ba, horta dhegaysatee, markay far dhaqaajin waayeen ee isku xaareen bay yahasaynu yaallaa.
Haye.
Waxay yaaheen tala tala maahee aynu Isaaq qaar adeegsano.
Haye.
Horta annagaa iska adkaanay, aan runta kuu sheegay.
Waa gartay.
Wax Daarood la yaaho, wax Dhulbahante la yaaho, wax buk iyo bak la yaaho, cidi nagama adkaan. Heerka keliya iska adag waa annaga isjebin karaa.
Waa gartay.
Waa anigu sidaan aaminsanahay.
Waa gartay. Taariikh baynu isla geli doonaaye, markaad sidaa aaminsan tahay been baan ku dhihi doonaaye, wad.
Dee maxaad idhigaysaa? Adigu Ogaadeen baa tahay oo nin la haysta baa tahay oo intii Soomaali jirtay ee Soomaali is cunaysay adiga bahal kalaa ku cunayey oo aad yur iska odhan weyday.
Horta
Adigu horta ka odhan, adigu taariikh baan kuu gelayaa, waan kula kaftamayaa, aniga ilama kaftami kartid ba adigu. Anugu nin Isaaqaanahayo, waxaan ku idhi laandheero ahoo geela awowgaa ka qaadi jirayoo oo meeshuu doono ku eryan jiray.
Haa.
Ha odhan dee taariikh baan kula gelayaa. Taariikhdu waxa weeye waa doqonkii aad ogaadeen ahaa doola laga qaadiye loo diidanoodiyo hadduu degi lahaa meeshii maxay ahayd.
Horta
Marka taariikhdu waa iska qoran tahay. Laandheere laandheere dhalay baan aho, waan doobiyayaa, baddana intaan doonaan bixinaya, badda maan cunaya anigu baddan horta madow.
Horta hadalka inaad iga baxda isku day, dee maba dhammaynaysa, aynu gogoonsanne. Halo, waraba ninkii. Waryaahe.
War khadkayga yara baxe, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa.
May maqashaa?
Si fiican, si fiican baba.
Ma ka baxday?
Waan ka baxay.
War ma ka baxday?
War waan ka baxay, sii daa, sii daa, waxbaa diyaarsana.
Fiican, okay, si fiican ii dhegeyso, si fiican. Niyow, aan horta dhibaatada idin haysata aan iidoorku kaftanka ma yaqaano. Ragga marka lala kaftamayo kaftanku boyntiyuu leeyahay, waddooyin la maruu leeyahay. Waxa lagu kaftamayana waa inuu xaqiiqda ku salaysan yahay. Dhibaatada idin haysata si fiican may maqashaa?
Si fiican baan kuu maqlaa, ku soconayo.
Dhibaatada idin haysatana waxaa weeye kiina siyaasiga ah iyo kiina miidiyaha ka hadla. Waxa xumo la yidhaahdo unbaa Ilaahay idinka soo taagay iyo wax xaqiiqda inaad garab martaan ah.
Haye.
Raggu waa kala adkaadaa waana istiriraa. Ninka raggaana waxaa lagu yaqaanaa libinta ragga inuu qiro. Nin dooraa tahay Ascaana waa Somaliland baa tiri, adiga keligaa ma aha. 90 jirkiisa ku qowlahayay.
Somaliland khariidad ahaan dee degaan ahaan haddii la yidhahdo waxbay wayba idinla joogeenoo maamul baabaanu idinkala mid nahay bay idin lahaayeene. Wixii idinku jiray caloosha idinku jiray ee idinka buuxay baa wuxuu idinku simi waayey dadkaa inaad kasbataan. Markaasaad waxaa idla bilowdeen waa Daaroode madax fujis, waa Daaroode wax dilay war ma hayno. 15 sano dad uu laleynhayo oo laleeyahay waxa dawlad baa waddankii u ahay, anaana u dawladaynaya qabiil idoor la yidhaahda anigoo ah dadka laynhaya ma qabanayo, iyagaa isdilahaya. Horta rag waxaa lagu sameeyey nin baad ku samayseen, rag aqoonna ma tiidinoo waxaad tihiin gun baa tihiin, ma garata?
Waan garta.
Gun hadday jirtaad noqoteen oo waxaad noqoteen dawladda si loo maamulo iyo si loo dhaqmo iyo dadka si loo kasbado idigoona ictiraafaysanin baad wixii 33 sano aad soo waxaynayseen baad iska laadeen, idinkaana laguhiina ku keensaday. Fa bimaa kasabad aydiihim, imsa aayadood baa Qur-aan ku jirta? Waxay kasbadeen bay heleen, imsa aayadood baa ku jirta? Qofka bini aadamka, in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Qoonna Ilaahay ma dooriyo ilaa isdooriyaan. Wax alla waxa aad adugu lugahaaga ku keensato, hadduu camal fiican yahay iyo ku xun hadduu yahay, hadduu wanaag yahay iyo xumaan hadduu yahay, baad helaysaa horta. Ilaahayna waa caadil, way idiin samreen, way idinka aamuseen, rag bay ahaayeen, isha idinka dhowraayeen. Libinta raggu uu leeyahay inaad qirtana raganimaday ka mid tahay, laakiin idoor baa tahay, umaadan dhalanin.
Waan garta.
Dhalanin, umaadan dhalanin oo dhaqankaa ma lihido. Faan aan meel joogin iyo been baad ku dhaqantaan, waa waxa aad isu sheegtaan. Raggu hadduu isdilo waa la kala adkaadaa. Reexamarka iyo koonfurta ninku markuu nin feedho, war waad iga raysa iga daabudhaa, feer dambe uma celiyo, ma garatay? Idinku dhaqankaa ma taqaanaan. Idinku waxaad taqaanaan anaa reeye iyo cirkaa soo dumiye, waxbaan riijiyeeyey. Taasuna adduunka kama shaqayso. Waa tan maanta halkan idin keentay ee ilkaha 33 sano wixii aad cuno aad samaynayseen aad ilkaha dhulka u saarteen. Waa waxa aad idinku waa waxaad isu sheegteena beenta ah. Lafii aad wadateen 33 sano yaa halkaa idin dhigay maanta.
Waan garta.
Ka gudbo, taan ka gudbo. Waxaad tidhi daaradoo dhan baa isugu kaana yimid oo Dhulbahanta meesha ma joogin. Horta harti wallaahi 2% dagaal kagama jirin. 643 nin baa dagaalka ku dhintay, 70 baa Daaroodka kale oo harti ah weliba. Hal nin ogaadeena kuma dhimanin, mana gelin dagaalka. Hal ninoo sadaana kuma dhimanin oo ma gelin dagaalka. Bal dhagaysaniyo, beenta aad isu sheegteen baan rabaa inaan kaa dabageeye. Inta kale Dhulbahanta waxaad dareemaysaa dadka dagaalka ku jira ee isdifaacayey ee nebiga idiin qoray ee idin yaqaana ee kabaha dhabarka idiin saaray ee 90 jiradiinni qabtay ee 500 ee tiknikada ee qabtay Dhulbahanta inay yihiin. Faysal Bootaan, waanu kugu seexanaa suulamadow.